Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka. Toddobaadkan waxaan marti uga nahay Saxardiid Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Jabiye, in uu nooga warramo taariikhdii fanka Soomaalida, maadaama uu ahaa aasaasayaashii fanka guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlaa. Saxardiid Maxamed Jabiye waxa uu ahaa dadkii fanka la bilaabay xilligii kontomeeyadii. Laakiin ugu horeyn, Saxardiid, waxaan ku weydiiyey goorma dhalatay?
Horta anu waxaan dhashay 38-kii.
1938.
1938-kii baan dhashay.
Xagee baad ku dhalatay?
Meesha la yidhaha Jameecada ee Hargeysa ka mid ah.
Xaafadda Jameecada.
Xaafadda Jameecada ah.
Markaa maxaad bilowday waktigii aad noqotay dee gaashaanqaad?
Adigu Intii aan soo barbaarayay gaashaanqaadba maan noqonine, dee magaaladu ayuumaan joogay. Magaalada dadka joogay, dadka miyiga joogaana way yar kala fahmad roon yihiin, oo nina dee geela iyo ariga iyo dhaqankiisubuu ku mashquul yahay, nina kolba waxa socda halkaa uu joogay magaalada kusoo kordha amba yimaada ayuu la mid yahay.
Marka waktigii aad yarayd maxaad qaban jirtay?
Waktigii aan yaraa dee horta malcamadaan kusoo jiray. Aan ka soo baxay kolkii aan waxoogay leekaaday ilaa 8 jir meelaha aan noqday, waxaan bilaabay baabuurada, oo markaa wax yar ba ahaa baabuuradu. Kolkaa siqeeye ayaa noqday. Baabuurku wuxuu leeyahay darawal, siqeeye, kerishboy iyo siqeeye.
Marka waa saddex darajo.
Waa saddexaad darajo. Siqeeyahaasaan ahaa, kuwaasoo dee waxa loo dirtaa ay ahayd un ilaalin markaa, aan ahayn rag shaqaynaya ama carruur shaqaynaysa.
Baabuurka inay ilaaliyaan.
Baabuurkuna ilaaliyaan. Markaad geerishboy ka qada tago, darawalkuna ka qada tago, inay iyagu gaar sii ahaadaan ayay ahayd. Markaa qaybta baabuurada ayaan horta kacaankaygii kusoo bilaabay. Marka baabuuradaasaan anu kasoo bilaabay markii hore, oo CV-gaygu caynka ah ayuu soo ahaa. Dabeetana dib baan ugu noqday baabuuradii anigoo weyn. Kolkaa waan shaqeeyey. Waxaan kasoo bilaabay kuulinimaan kasoo bilaabay, kuwan baabuurada booyadaha la socdaee ka shubi jiray biyaha, oo markaa PWD du la odhan jiray ay lahayd. Halkaasaan laysankii ku qaatay kontumeeyadii. Deetana sidaasaan dareewal ku noqday, wasaaradda gaadiidkana ka mid baan noqday.
Wasaaraddii gaadiidkii ee dowladdii markaa jirtay.
Haa.
Xilligaasi goormay ku beegnayd markaa wasaaradda ka mid noqoto?
Waxay ku beegnayd 60-adii runtii.
Markaa badweyntan fanka iyo bilowgiisii goormaad kugu horeysay adiga Saxardiid?
Waktigaan kuu sheegaye aan ku lahaa baabuuradaasaan la soconnay, waxaa jiri jirtay in baabuuradu markay wax sidaan ama sonkorta badan ay sidaan ee aanu tagno xagga galbeedka, ayaa baabuurada istaan weyn lasoo dhigi jiray si loo ilaaliyo sonkorta habeenkaa la sido ilaa inta la rogayo. Dabeetana dab baa la shidan jiray, geerishboyda iyo siqeeyaasha iyo dareewalada qaarkoodba halkaasay isugu iman jireen. Kolkaasaa layska tuman jiray, oo dee maaweela loo baahan yahay mar haddii lasoo jeedayo, halkaasaa lagu tuman jiray. Dabeeto anigii nin la odhan jiray Qoorgaab oo ina Xaashi Guuleed, oo iminkana laga yaabo inuu Sacuudigii halkaa jiro, iyo aniga ayaa uga cod wanaagsanayn. Sidaasunbaa annagana loo dhegeysan jiray. Daasadahana way noo garaaci jireen.
Waa intaa baabuurtu raran tahay ee la joogo meesha.
Intaa dee la qayilayo ee la joogo ee waagu beryayo ee baabuurada la ilaalinayo ayuun baanu la tuman jiray. Annagaana loo yeeri jiro, waar heesa.
Markaa daasadaa garaaci jirta.
Daasadahaasaanu garaaci jiro, dafiyo Kaman iyo waxa ma jirin.
Ma ka xasuusataa berigaa waxii aad ku heesi jirtay?
Haa, waan ka xusuustaayo. Dee berigaa ninba wuxuunbu iska odhan jiray, heesuhuna labaada bay ahaayeen. Markaa dal baramaday diifanoon qabin ku daalaya doonisteedii dooxay soo martowba iyo dabar, waxyaaba noocaasa ayaanu tirtirin jiray oo dee iska mala awaaluna.
Saxardiid, luuqdii marka aad ku qaadi jirtay adigu, maadaama adigiyo ninkaa kale aad uga codka fiicnaydeen, luuqdii marka waktigaad ku qaadi jirtay mana maqashiin kartaa?
Dee anigu horta luuqahaba maan qaadi jirin wixii ka dambeeyey.
Xilliga aad isku madadaalin jirtay.
Imikana dee codkayga uu ballaadho, inaan keenaba lagama yaabo.
Ay, bal isku day. Walahi isku day.
Laakiin heesihii markaa jiray ama luqihii jira bilowgii ahaa, waxaan anoo buka baahidaadii oo ku balmaray beerkumay go'ay ey baa la odhan jiray. Ha.
Fanka xaguu ka bilaabay Soomaalida fankeedu?
Soomaalida fankeedu dee wuxuu ka soo bilaabmay dee horta reer miyiga, ama geel ha ugu heeso, ama lo ha ugu heeso, ama ari ha ugu heeso. Mathalan marka aan ku leeyahay sidaa, waxaad ka soo qaadaa geela biyaha marka hore uu cabo waxaa loogu heesi jiray woo hobayahay baa la odhan jiray, midhaha halkaa loogu tirin jiray. Marka dambe ayaa la sii dayn jiray uu yar cabo biyaha, milcdu kolkay kululaatay jidhka ay galaan biyihii hore ayaa dib loogu soo rogi jiray. Kolkaa siduu u cabo oo usii qaato ayaa mathalan heesaha loogu tirin jiray oo laba qaybood ayay ahayd, marka hore lagu soo daynaya iyo marka dambe laga fulinayo, labadaasay ahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray oy subey biyaha sidan doonayo, oy siibsiib u qabay, oy sol baa tegiye, oy soddon baad dhexiye, oy sidan doonayo, oy siibsiib u qabay baa la odhan jiray. Markaasaa geelu dareemi jiray heestani inay tahay yaa suugaan maskaxdiisa ku abuuran, iska daa bini aadamba oo kolkaasuu biyaha qabsan jiray, dabeetana sidaas uu kala bixi jiray. Kabacdi waa la fulin jiray geela. Sidaas ayay horta u soo jirtay suugaantu. Qaran walibana wuxuu leeyahay dee qayb suugaana, oo qaranka aan suugaan lahayne qaranba maaha qiyaastii, ama Yurub ha ahaato ama Afrika ha ahaato ama Aasiya ha ahaato ya.
Hees hawleeda geela markaan ka nimaadno madadaaladiini xilliga baabuurtaada ilaalinaysaan inta waagu baryayo, heestii kugu horreysay aad culisay teebahay, Sacdi?
Horta heestii waan kuu horreysiiye taa, oo waa tan aan kuleeyahay dooxay soo marto waa ii dabar. Laakiin hees berigii afar iyo lix 55-kii, 54-kii hawdiyarsiferia ay baxeen ee weerka la qaatay, berigaa ayaan anigu heeskii ugu horreeyey ee dad maqla ama mujtamac la maqashiiyo igu horreeyey. Heeskaasna wuxuu ahaa ma suurowdo maanta sebiguna inuu seexdo saacan foorara, sifihii nebigii inoo dhigay iyo waxayna sugaysa suurtii, socoyo wadankii lasii cadoway sabaalaha dhee ka sare kaca. Biyahaan sare tegin hadduu doox socdo, sud xaalufa looma sahansado, socoyo wadankii lasii cadoway sabaalaha dhae ka sare kaca. Hees caynkaasay ahayd.
Oo guubaaba.
Oo guubaaba ah oo ahaa.
Oo dadka markaa lagu kicinayay.
Dadka lagu kicinayaa.
Waxaa jiray qaybo koox ku heesi jirtay af Soomaaliya, af Carabi caadiga ah waqtiga ah. Sheekadooda ma haysaa, Saxardi?
Sheekadooda waan hayaayo. Niman makaanigiin ahaa oo ka mid ahaa nin la odhan jiray Fara Badane ayaa markuu iswaafajinayo codka iyo ereyga Soomaaliga ah uu makiinadda xidhayo, makaanig buu ahayo, ayuu odhan jiray anigoo bukabaydaadiyo. Marka luuqduna waa Carabi, ereyguna waa Soomaali.
ereyaduna
Kuwaasaa ka mid ahaa.
Marka miyay hala qaadeen heesahaasi waqtigaas Carabiga iyo Soomaaliga, luuqduna Carabiga ahayd, ereyaduna af Soomaaliga ahayd?
Dee waa baydadkaa jiray markaa hore ee ani matala anigoo buka baahidaadii ku baalmaray beerkumay go'ay, maxaan ku idhahdaa, Wardheer dal wanaagsanayde, maxaan ku idhahdaa, heese badan oo caynkaasa ayaa jiray. Iyaguna waxaa jiray niman dirawaliinoo markaa yaryaroo Cadan iyo intay nagaga yimaadeen, uu ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Cali Askar, oo aada u cod wanaagsanaa. Intaynu dalka soo gallayna sidii u heesayey markuu heesayo oo ninkaa codkiisu aan marnaba isbedelin ayaa jiray. Oo masalan dabayl iyo daadba soo gale, waa laba baabuur oo kuwii silfaska laga xaraastay oo fisigisa, dabayl iyo daadba soo gale, haddaad doonto duulad soo mari. Heese caynkaas ayaa la qaadi jiray oo laysku durayo xataa. Matalan ninbaa wuxuu yidhi, la leeyahay, waddada loo maraa wadiyaalaaye, Wareer dal wanaagsanayde, oo Caduur Cali Axmed baa markaa lagu durayay.
Oo looga jeeday.
Oo looga jeedo halkaa jeclaa.
Marka meeshaa iska jir baa laleeyahay.
Dee maye, Wareer dal wanaagsanayd waanu ka nimid, moogtahay, Wareer waa laga yimi markaa dhowr iyo kontonadiina waa.
Wadku muxuu yahay markaa?
Ya.
Waddada loo maraa wadiyaa.
Wadiyaala waxa weeyaan waa la isku dilayaa, oo niman halkaa shiftaa jiri jiray oo baarada xabadeeya.
Marka halis baa taale, iska ilaali.
Halis baa taalla weeyaan, ku noqon halkaa jeclayd.
Halkaa jeclayd. Saxardiid, waxaa jiray had iyo jeer sugaanta Soomaalidu sidaad sheegayso hees hawleed bay ka bilaabantay, ama geel ha la waraabinayo ama hawl kale ha lagu qabanayo, ama sida aad sheegaysaba dee makaanigii baabuurkii isagoo hagaajinaya heestaa qaraamiga ha ku qaado, codkuna carabiga yahay, erayaduna af Soomaaliga. Bal waxaad ka warantaa matalan marka marti looga yahay reerka ciyaar.
Haa, waxa weeye markaa dee barwaaqadu markay jirto, jilaalka cidina isma haleelayso, dee nin walba neefkiisa ayuu wataa, la doonayaa ama biyo ama la doonayaa, maxaan ku dhahay, doog iyo caws. Magaalana dee waktigaa may jirin, bilowgeeno dee waxaynu kusoo abuuranay reer miyi. Kolkaa waxaa la odhan jiray inta la dhergo oo habeenkaa caawa dee barwaaqadii waatan caanaha la dhamo oo geeljiruhu caanaha dhama, ayaa la odhan jiray, daba dheregtee maxay fuushaa, war maxaynu ku ciyaaraa? Maase odhan jireen ciyaar gudno. Dabeetana waa la ciyaar gudi jiray. Kolkaa reerka martida loo yahay ee loogu marti yahay in hablaha loo soo saaro ayay ka ciyaari jireen. Jiib baa la odhan jiray, jiib bay taasi ahayd. Markaasaa waxay odhan jireen: oy hobey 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 qadarebe na soo qaadiyey, hoy hoy hobey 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 nagu qabay muskiniyey, hoy hoy hobey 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 mana qaadin lahaydeeney, hoy hoy hobey hobey. Marka waxa weeyaan waa su-aal, jawaabtu maxay noqon jirtay? War hablaha loo saara nimanka, sidaasaa loogu soo Waxaa ka jawaabaya ama odayaasha reerka dee ciyaaraha soo maray.
Ayaa ka jawaabaya. Luuq ahaan bal hadda ereyadii ay ku jawaabi jireen maxaa ka
Ma dee luuqumay jawaabi jireen, ficil bay ku jawaabi jireen.
In la yidhaah loo laga jawaabo ciyaarta.
In la Ha, inamada ha loo saaro hablaha, ha wada ciyaaraan.
Markaa la wada ciyaaro maxaa dhici jiray marka?
Waxaa wada ciyaari jiray dabeed markaa waxaa dhici jiray in dee nin walba tuu isa ku haya ama uu doonaya inuu ha dhowto guursado, halkaasaa laga wada xidhiiri jiray oo kelmadaha laisku tuurtuuri jiray. Markaa inanta heesta ee hal abuurka taqaana, ilaa iyaba hal abuurka waa yaqiineene, iyo inanka habeenkaa asagu duran ee doonaya reerkan ragga usoo kaxaystay ayaa halkaa iskala qaadi jiray, oo qolo waliba qof waliba yani kelmadda laisku afgaran jiray.
Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, waxaad tahay raggii aasaasayaasha ka ahaa sugaanta Soomaalida xilligii fogaa. Maxaad ka xasuusataa, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Qarshe?
Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa nin horta wadaniya buu ahaa runtii. Heesaha wadaniga ah mooye ama nuxurka abaabulka wata mooyaane, waxa kale badan ah asagu ma u tirin jirin. Wuxuu ninkaasi dhowr iyo afartankii ayuu dalka inoogu yimi. Malaa markii hore Cadan buu ku koray, Dabeetana xaggaa Kenya iyo xaggaasuu tegey, uu ka soo noqday, inagu inoo yimi. Dabeet shaqaa la siiyey, dowladdu siisay, customerka dhaarga buu ahaa. Markaa fankana aad buu u jeclaa ninkaasi, wuu soo dhaweyn jiray oo oran jiray. Hase yeeshee waxaa jiray niman nijaariina oo fara badnaa, oo Farajabis iyo Cabdi Iidaan iyo maxaanku idhahdaa Xasan Samatar iyo Maxamed Siciid iyo laba ilmo Nahaariya iyo maxaanku idhaha Cabdi Shiil iyo Goondhaas iyo maxaanku idhahday asna Saciid Xasan Guuleed, Axmed Guuleed oo Hargeysay joogeen.
Nimankaasi Hargeysay joogeen, soo ma?
Halkaas Sakataliire xamaamka Axmed Guuleed yahayna waa laga soo bilaabay ururka fanka ee Sakataliire ina Jibriil fowqiisa ayaa markii dambe la kareeyey.
goobtii la odhan jiray Sakataliira.
Subscriptionna waa la iska qaadi jiray. Markaa Cabdilaahi Qarshe ayaa magacan la yidhaahdo ayagoo ka soo qaatay qoladii kubadda ciyaari jirtay oo la odhan jiray Brotherska, Eleven Brothers.
Ayaa la ciyaari jiray Jabuuti.
Jabuuti iyo Cadan iyo Etoobiya intaba ka soo ciyaari jireen. Ayaa dabeetana halkaa lagu sameeyey ururkaasoo magac loogu bixiyey oo la yidhaahdo Walaala Hargeysa. Markaa anigu Walaala Hargeysa.
Magaca ayaa bixiyey?
Magaca Cabdillaahi Qarshaa bixiyey, Walaala Hargeysa, inkastay ka soo qaateen qoladaa kubadda ee af Ingiriisiga ku ahayd Walaalihii Hargeysa.
ciyaaraysa Marka bahdaasaad kamid noqota?
Aduu bahdaa waa iyadoo jirta ayaan wakti dambe kusoo biiray. Waktigaasna waxay ahayd 57-kii meelahaas Ayaan anugu ka mid noqday Walaala Hargeysa.
ayay ahayd.
Marka halkaa riwaayadii ugu horreysay ayaan sameeyey oo la odhan jiray Gardido Alladiid. Waxaanay ka hadlaysay waktigii abaabulka Soomaalidu inay dowladnimo qaadato ama ay hanato ay ahayd.
Shantii Soomaaliya.
Ee la bilaabay shantii Soomaaliyeed ayaa food iyo dee waxbaa jiray, ma ogtay, sida nimakaba abaabulka loo sameeyey, magaranaysa, diiwaangelintii waxaa. Markaa diiwaangelinta ayaa socotay. Sidaa daraaddeed baan dabeeta riwaayadda sida ay u dhicin doonto foodku iyo xisbiga heli doona intaaba aan ma garanaysaa ay ku salaysnayd riwaayaddu. Dee riwaayad laga sheekeyn karayo imika waktigu inoo qaadayana maaha.
In kamida maxaad ka xasuusataa riwaayadda?
Waxaa ka mida riwaayaddu waxay matalaysay saddex qaybood: SNS iyo Nafta iyo USP. Saddexda xisbi baa jiray, walow markii dambe laysku daray SNS iyo USP doo la yidhi SNLS USP. Naftaani horta me wuxuba ay ka beermeen. Dabeeto way kala baxeen oo dee ra'yiga dadku uu kala duwan yahay. Saddex xisbi bay noqdeen. Waxaa jiray asna xisbi kale oo la odhan jiray SOL. Xaggaasi Kataliire ayaa isaga laga furay. Raggii waxaa ka mid ahaa siday ninka la yidhaha Shiine. Shiine la odhan jiray oo ka guursaday Xaaji, muxuu ahaa, Xaaji Khaliif inan. Xaaji Khaliifna xisbigii baa loo dhiibay. Marka macfalka habeenka uu leeyahay isagun baa ka hadli jiray Xaaji Khaliif. Waxaana odhan jiray, "Xaliimkan ku dhaaray xorriyad hella, ninbaa xeeladiisa ku xoogsanaya," ayuu ku qaadi jiray. Xeeladdu markaas bay soo bilaabantaan malaynaya. Marka halka aad wax iga weydiisay, horta fanku waktigaasaan anu kusoo biiray, sidaasay ahayd. Haddana dadka barhkiina dee waxbuu fahmayay oo wanigan kule waddan aan sugaan lahayn waddanba maaha ama qaran ma noqon karo. Qaran waliba sugaan gooni uu leeyahay, cid baana ugu qaybsan, sharafteedana ayaga ayaa gacanta ku haya sugaanta, qolada sugaantu, bahda sugaantu. Sidaa daraaddeed malaha baasaal fara badan iyo horu socod la-aan baa laga arkay, ma og tahay. Markaa anigu haddaba waan ka baydhay, xagga tacliinta ayaan usoo gudbiyey. Riwaayaddaa hore markaan la dhigay ayaan arkay macnaheedu siduu yahay, xaggan aan usoo gudbiyey, ma garanaysaa, tacliinta. Waxaan kasoo bilaabay trade schoolkii, waxaan kasoo bilaabay shaqaalihii dawladda. Marka waxaanu samaynay urur la yidhaahdo Somali Youth Organization, oo dee rag badan oo maanta muxtarimiin Ay ku jireen.
ay ku jireen.
Markaana bankaris miidhan ahaa ama secretariat, naib secretary ahaa, ama waxaa ka mid ahaa Cumar Dhagaxyeli baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa mid la yidhaha Cabdi Faalxumo, imika Cabdillahi Faalxumo xaggaa joogo, ina Cali Ismaaciil ahaa, ninkii injineerka u ahaan jiray.
Marka maxaa waajibaadka ururku ahaa, maxay qaban jireen?
Shaqaalahaasi dee dawladda u shaqayn jiray.
Laakiin wadar ahaan baa ururka u samaysatay?
Wadar ahaan baan u samaysanay, cid weliba waa ku jirtay.
Sugaanyahan ma lahaayeen adiga mooyaane cid kala sugaanyahan?
May, waxaa ka mid ahaa Shimbir.
Axmed Maxamed Shimbir, Allah u naxariisto.
Axmed. Shimbir baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Gacanlo baa ka mid ahaa, Cismaan Maxamed Cabdikariim. Waxaa ka mid ahaa Cali Fayruus baa ka mid ahaa, Ismaaciil Cabdigeri baa ka mid ahaa.
Gacanlo. Raggaasoo dhan wada shaqaalay ahaayeen?
Hawada shaqaale idaacadda abay ahayd markaa. Inta aan kuu sheegayaa, Cali Dheeraa ka mid ahaa, Magool baa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Saare Berebere. Waxaa ka mid ahayd adugu wakti dambe kuwii nagu soo biiray mooyaane, laakiin intii yoodka aanu ku bilownay intaasay ahayd.
Waayo, riwaayaddii Gardiid maxaa kugu xigay?
Gardiid waa la diid waxaa ku xigay riwaad la yidhaahdo Ismotiis.
Ismotiis maxay ku saabsanayd?
Waxay ku saabsanayd inan iyo inan oo inanku aanu lahayn aabbo.
Inan iyo inan oo aan wiilku aabo lahayn.
Wiilku aan aabba lahayn. Mutacalimna u ahaayo course tegaya, maxaan ku dhahdaa, dibadda ah. Dabeetna inantan waa ilma adeer.
Haye.
Aabbihii adeerkiina hooyadii buu dumaalay.
Haye.
Kolkii dabeeto uu xaggaa tegey ayaa uu arkay, dee ku soo korodhay, ma garanaysaa, jacaylkii inantii ku soo baxay.
Haye.
Inankay waxda dhiganaya isku maqsinka ahaayeen ayaa markaa isaga oo qayiran arkay. "Walaalo, maxaa sidan kuu galay?" buu yidhi. "Awal waad ladnayde, waa sidee? Maxaa ku helay? Faallun baad ku jirtaay oo maskaxdaadiiba dhan kale Ayay ujeedaaye.
ayuu jeedaa."
Dabeetana inankii wuxuu ugu jawaabay hees: "Sabaan ka sabaan adigoo dhul sugoo sareediya haysta subax wacan, naftaas aan cado aan kugu simin, sabaaliya waana kaama sugto, jeeroy sakaraadda saldhigi mayso, samaantuna waa u saxariir, silacay u taqaanin usad yahay, sunqoosan xabka sibiq inay u liqdo, si hawl yarna ay u socotaa, salaada midaan u sheegayo sunii noqoto ay sababaysaa sawaxankeedii sanqadhayaa," buuri. Inankii markaa saani u yimid, adeerkiibuu u yimid. Hadda waa ismootiiskaan kuu sheegaya. Adeerkii Ayuu u yimid, inantii buu weydiistay.
ayuu yidhi.
Dhaqankeennuna markaa sidan uma welbixin. Ninka dee iminka in adeertii waa laga ilaalinaya, laakiin berigaa isagaa ilaalin jiray, lagama ilaalin jirin. Gawdhe. Marka odaygii wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Waxa afkaad gula hadlaysaa waa maxay? Ma inanta walaalaatiin baad leedahay? Isii aan guursadee, bilaa edab baa tahay, halaa ka baxa, ii dhaaf guriga." Inankii sidiibu guriga uga baxay. Inantiibaa dusha la iska helay iyadoo tumanaysa, maxaan ku dhahay, Hadhuudhoole mooyaha magaci calaliya calaliya timahana culus iyo caban baa la yidhaha.
Hadhuudh. Haye haye haye.
Saad garanaysa. Dabeeto waa la wada hadlay. Saaxiibadii laba shawray. Waxaa la yidhi: "Inantaba aan meel shacabkaa ku xirayno." Indhaha Jabuuti bay tagtay. Dabeetana Jabuuti ha laga soo warramo inantii inay Faransiiska la jaasto oo jaata jaa la ciyaarto. Sidaa dabeetana ha ku soo noqoto inantii iyadoo jaa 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 leh. Odaygii ha arko. Kolkuu sidaa u eego, inankii ha yidhaahdo: "Dee tani waa balaayo, wixii laaga sheekeynayay way dhacdaye. Yaa adeer, ceebtii asto." Ceebta waynu wada leenahay. Inankii sidaasuu dabeetay inantii ku guursaday. Marka ismootiiska ayaa sidaa ahaa.
Heesihii waktigaa, heesihii ugu caansanaa ee riwaayaddaasi aad is leedahay maxay ahaday, waxay le halku dheg bay ahaayeen?
Geedkii ka magoola meel gebiya, malagu geela waa ku marin jiray, moodkaygii dhunkaal ma muudsaday, mahadin maayo maalintaan ku arko, mahadhay rabtay murugadaadii. Heesaasay ahayd.
Jilaayaa ka ahaa riwaayadda?
Riwaada dee nimankaa yareen kusoo Cali Cartaa ka mid ahaa, nin Dufays la yidhaahdo ay tuwaalo walaalahayn oo imika dee traininka ahaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Cali Ismaaciilka aan kuu sheegayay. Waxa rag badan oo mutacalimiina.
Gabdhahana?
Gabdhi kumay jirno. Waxaa nagu qabsaday riwaadii ninkii la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa ku jirtay oo markaa masraxii ugu horreeyey isa soo taagtay ahaa Maandeeq Inakir Master ayaa ku jirtay. Dabeete riwaadii kolkii aanu dhammaynay ayuu yidhi, inan mutacalimada mooyaane inan iskuullada la gelaysaa wax ya oo aan mutacalimad ahayn ma jirtee, riwaadda waan xidhayaa. Riwaaddii dabeete riyaasal baan idhi mara. Rikoorna halkan aan soo dhigtay. Baarkay ku lahaydba way gashaa. Baarkay ku lahaydba way gashaa. Baarkay ku lahaydba way gashaa. Baarka ay ku lahayd uman qabtaa. Riwaaddii kolka halkaa marayso maan sii daayaa kan. Ya kanumaan sii daayaa. Kuwii daawanayay waxaa matalaya markaa ninka aan kuu sheegaye la yidhaahdo Dhufays. Bas buu leeyahay, imkana way joogaa asagu. Waa halkan microphone maran baan u dhiiban wayhi, adigu saaduun hay la soco, halkan aan kasii daynayaa. Sidaasaan riwaadii ku dhaafinay, odaygiina ugu guurinay dee magara inankiina ugu guurinay, inantu kaa ceebtiisa asturay.
Sax, saasay kusoo gabagabday.
Halkaas ha.
Saxardiid Maxamed, maxaa ka dambeeyey Ismotiis?
Ismotiis waxaa ka dambeeyey riwaad iyaduna runtii tilmaamaysay, waxay tilmaamaysay gobonimadeennii sida aynu u tuuray.
Marka waxay ka hadlaysay markii Soomaaliya lala midoobay.
Soomaaliya markii lala midoobay ee qacdii ugu horreysayba cashuur laynagu bilaabay ee cashuurdiid aynu samaynay.
Yaa lagu bilaabay cashuurta?
Waxaynagu bilaabay nin la odhan jiray Dhiisi ah oo la keenay magaalada Hargeysa oo la odhan jiray Koofiyad Cadde Xamar laga soo magacaabay.
Oo Xamar laga soo magacaabay.
Cashuurtii waynu diidnay. Voice baa ka dhacay. Dibaddaa loo baxay, cashuur diid, bakayle qalad ma maqasha? Bakayle qalad baa ayaa ka bilaabmay. Riwaadaasi waxay ahayd kolkii lagu dilay halkan dooxa arigii, ma garanaysa, cashuurta loo diiday dib loo rogay ee rasaasta lagu riday, nin baa ku dhintay.
Yaa ku riday markaa?
Nin yaroo waxaa ku riday dee dawladda.
Marka cashuurta maxaa loo diiday?
Waxaa loo diidayay waan la fahamsanayn. Cashuurtii hore Ingiriiska in wax dee macaamilay tii un baa la doonayay.
Marka ma yaray taa Ingiriisku?
Ta Ingiriisku haa, wax yar bay ahayd.
Tan kale la doonaya way badan.
Tan kale kanaa way korodhay dee haa.
Marka kororkaasaa la diiday.
Sidaa aawadeed baa loo diidayay. Adoo guri barwaaqaa geel dhalay ku haysta, geedi lama lalabo, abaar looma guuro. Aniga isu geysto galabsaday xumaantee, wixii la garaado gobonimaha tuurina.
Waxaad ka warantaa sheekadii ay ku socotay ama masraxiyadda riwaayaddu sidee u dhisnay?
Waxay u dhisnayd inanka hooyadii inanay dhashay, inanay ide u tahay ayay damcday inankan u dhisto. Dabeeto kolkii way u koriso, kolkii ay weynaatay ee kolba dhan iska eegtay ayay tiri, guurso inantan aan ku soo koriyey. Asaguna mid kale ayuu la hayaa. Dabeetana saaxiibkii ayaa yidhi, waar guursada inantan hooye ku leedahay.
Guurso.
Guursaa. Waar adigaan ku dhisay, aniga taa wax igala qaban buuri. Waayahay buu oo dabeetana tii wax kala qabtay. Gabadhii kolkii uu guursaday way baxdaa uun, qadada marka la karinayo way baxdaa uun, kolka qadada la cunayo bay timaadaa, qadana meeshii laguma kariyo, cashada kadaalik, quraacda kadaalik. Laba ninoo aqal wada seexda ayay markaa noqdeen. Markaa wuxuu uhi, waryaahe, mayaahe, dee maadaa guriga u naaga mise aniga? Oo waayo dee qada iyo quraac iyo casho midna inoo samayn. Maxuu gurigu inoo yahay markaa? Wuxuu inoo yahay Dee adna waad soo gashaa, adna waad soo gashaa, waanaad seexataa, waana seexdaa. War ileen balaaya fara badana. Adigu naagtii waxay la saaxiib tahay nin kale. Ninkaas laabtunbuu u garaaca haddii lagu soo furo. Yaa aniga ayaa dee kuu damiina. Dabeeto shimbir wuu furay gabadhii. Saaxiibkiina inaabtidii buu guuriyey. Markuu furay ayay naagtii dee taw tidhi oo ninkii baa u tagtay, waxay tihi dee laysoo fur. Raxmadii furan. Yaa watuugaagan baalka cad lahaa naanu dankaamaliya ordo nabadgeliyo.
Wuu soo diiday ninkii.
Inaabtidii ninkii u dhisay saaxiibkii ahaa ayaa ninkaasi haddaan buu ahaa dumiye. Naagtaada saaxiibka ahaa ee loo furay. Tii ninkaa uu siiyey ee u dhisay ayuu asaguna ka daba tegey. Ninkii baa akhirkii dilay adugu ninkii inaabtidii oo Maxamed Dhuux buu ahaa. Maxamed Dhuux aynala jooga ayuu ahaa ninkuu inaabtidii siiyey. Maxamed Dhuux baa la dilay. Kaasaas ugu socda. Gabadhii inaabtidii ahayd aakhirkii ayuu guursaday. Ya anuu guri barwaaqaa geel dhalay ku haysta, anuu guri barwaaqaa geel dhalay ku haysta, geedila lama abaar looma guuriye, aniga isu geysto galabsaday waxbaad. Inantii way ku soo noqotay. Waxay tihi meeli dhig. Waa tii ninku soo eriyey.